Asxaabta qaaliga, ardaydeedii, kusoo dhawaada qaybteenii saddexaad. Qaybteenii saddexaad cashirka maanta waxaan ku baran doonaa English alphabetyada sida loogu dhawaaqo oo xarfahan aan soo baranay ama phonic soundska sida loogu sameeyo, yani codad, yani tusaalooyin sida loo geliyo ayaan baranaynaa 26kii alphabet aan soo baranay. Haddaba haddii aad qaybtan saddexaad ku cusub tahay, fadlan koowaad soo daawo, labaad soo daawo, saddexaadna saas markaas nooga daba imaaw, waayo waxaad ila socdo ardaydii koowaad iyo labaad soo dhamaysay ayaa ila socoto, wiilal iyo gabdhaba. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto fadlan, aad iyo aad waa taas, waa iga codsi, waan kaa codsanayaa 100%. Like-na wax makaa dhibayso, like la iska saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ducadana soo badi, soo ducooy. Taas waa intaas. Asxaabteyda qaaliga, ardaydeeda, waa mahadsantihiin. Iminkana haddaa hore usii soconno, 26kii xaraf ee alfabeetada Ingiliishka aan soo baranay maanta waxaan gelinaynaa tusaalooyin sida loogu isticmaalayo. Okay, maanta waxaan rabaa inaad hal mid iga qabsato. 26kii xabe aan soo baranay, hore usoo baranay, midkiiba si baan ugu soo dhawaaqnay, dhawaaqoodii waa taqaanaa hadda. Laakiin arday, waxaa ku tashatiin halkii xarafba dhawaaqyo kala duwan inuu leeyahay. Cashirka koowaad iyo labaad idinkuma sheegin, waayo waxaa idinkugu sheegi waayo waxay tahay inaad ku wareertaan ama confuse aad ku qaataan, ku wareertid yacni, oo aad fahmi weyso, is tiraahdo maxay tahay xarafkan hal xaraf oo saddex dhawaaq leh. Sax, halkii xaraf waxaa jiro afar dhawaaq leh, afar dhawaaq. Aniga hadda hal dhawaaq leh idin soo baray bis, hal system dhawaaqooda idin soo baray, laakiin systemyada dhawaaqa way kala duwan yihiin. Taas midaas saas ula soco, hala yaabin hadhow xaraf aad soo aragtay, tusaale ahaan lagugu soo baray xarafka A aan kusoo baray maano, A aan kusoo baray, B, C, D aan kusoo baray, hadhow si kale haddii loogu dhawaaqo hala yaabin. Yani halkii hadda D oo kale ma dhino, D ma dhino, dhawaaq kale leedahay. H oo kale ma soo barino, dhawaaq kale h camal waa loogu dhawaaqa, h h h, ma jidiyo. H aan kusoo baray, h aa loogu dhawaaqaa, ma fahanti? Marka G aan kusoo baray soo mahan, xarafka ay G haddaan kusoo baray, waxaa la yaabaa haddana in loogu dhawaaqo beri aa ku artid ga iyadoo loogu dhawaaqayo g, Google oo kale soo markid, Google soo markid. Marka good fiican ujeedido, ga aa loogu dhawaaqaa, G na waay. Marka isku ha isku khaldin, halkii xarafba saddex dhawaaq ma afar dhawaaq oo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaan sida Soomaaliga camal ma ahan oo halkii xarafba meeshiisa joogaya camal ma ahin. Taas waa intaas, waa ila fahantaan filayaa. Ka soco, aan u gudubna xarafka koowaad. A. A is for apple. A is for apple. B is for ball. C is for cat. Ana marka waa ku dhawaaqa, iga daba, macnaha waxaa dhegeyso. Haddaa iga daba akhri kartidna okay waa, laakiin marka hore dhegeyso. A is for apple. A is for apple. Apple. Soo ma jeed si loogu dhawaaqayo apple. B. B is for ball. B is for ball. B da ma shidnaya, ma saaid looguma dhawaaqayo, waa furuuryaha ma isku dhejinay tartiib. B b, ma jeedo xarafka iyada laftirkeeda laba dhawaaq leedahay, b b camal aa loogu dhawaaqaa. Okay, ball. Ball waa kubad, waa ujeedaa ereyga ball maxaa waaye? Kubad. B for ball. C for cat. Ma jeedaa xarafka C aan kusoo bartay, aan kusoo baray alifbeetada markaan ku barayo. Hadda maxaa ku arkaysaa? Ka in loogu dhawaaqayo. Marka meeshaas iga qabso, xarafka C kana waa loogu dhawaaqaa, C na waa loogu dhawaaqaa. Hadda taas ila soco. Cat, yaanyuur. D is for dog. Dog, A waa ujeedaa meesha ku sawiran. E. E laftirkeeda laba dhawaaqay leedahay, A na waa loogu dhawaaqaa, E na waa loogu dhawaaqaa. Hadda meeshan waxaan ugu dhawaaqaynaa A oo ah elephant. Elephant ma dheheno, E aan soo baranay, elephant ma dheheno, maxaa dhehena? Elephant. Elephant waa maroodi. Marka xarafka E wuxuu yeeshay laba dhawaaq, E-dii aan kusoo baray iyo A oo hadda oo qaatay. Waxaan umaleynaya inaad si fiican ila socoto. Marka waxaan dhehnaa E is for elephant. E waxaa loogu dhawaaq elephant tusaale ahaan. Fish. F is for fish. F for fish. F waxaa lagu dhawaaqi karaa fish, ma jeedo? Fish, malaay.
G hadaayo waa kuu sheegay, G aan kusoo baray marka kow, laakiin haddana waxaa ku dhawaaqi kartaa ga. Maxaa dhahay? Grapes, cinab ama canab, grapes. H hadda aan kusoo baray alfabettada kugu soo baray mar cashirkii koowaad. Haatan maxaan ku arkaysaa? Hen. Majadido af kale kala qaade, neefaa kasoo bixinaya oo xoog badan. Hen, hen waa dooro ama digaag, hadba saa u taqaano. Okay, I, ice cream. I ideeda la waa marna e aa loogu dhawaaqa laftirkeeda, ku xisaabtan, waa ku arki doonaa, laakiin hadda waxaan dhehnaa ice cream. I for ice cream. J, jug. Majidi si loogu dhawaaqaya J? Jug. Jug waxaa waaye garaafo oo ujeedaa, garaafada cabitaanka lagu shubto. Kite, K for kite, aabitey waay kite. L maxay u taagan tahay? Lion, libaax, saasaa loo dhawaaqaa. L waxay u taagan tahay sida L waxaa loo dhawaaqaa lion, L, lion, lion. M waxaa loogu dhawaaqaa mango, mango. N waxaa loogu dhawaaqaa nest, nest waa buul shimbire, waa ujeedaa buulka shimbirta sawirkiisa. Orange, orange, O, orange. Ma jeedo sida loogu dhawaaqayo O-da? Orange. Iga daba dhawaaq ama si fiican horta marka hore dhegeyso, kadib haddana kusoo cesho, kadibna ka iga daba dhawaaq. P, P-dan waa P-da la shidaayo, waa shidan tahay. P ma jeedo, faruuraha waa isku dhejinaya, P aa leedahay. Peacock, P, peacock. Peacock waa shimbirtaas oo sharax sharaxa gadaal ku leh oo dabada ku wadata sharax oo quruxda badan. Q waa queen. Fiiri, xarafka Q waxaa lagu dhawaaqaa, kana waa lagu dhawaaqaa laftirkeeda. Marka waa boqorad. Maxaa leenahay? Ma Q ay soo bartay macalino queen maxaa la dhihi ma la dhahayo, ka camal aa loo dhawaaqaa, queen aa leeyahay, queen. Marka halkii xarafba laba dhawaaq oo yeeshay. R, rabbit, rabbit, bakayle. Q, queen, boqorad. Rabbit, rabbit maxaa waaye? Bakayle. Waa ujeedaa meesha ka muuqdo. Haye, S, S maxaa waaye? Sh waa ugu dhawaaq kartaa sheep. Ujeedo, sheep. Ship maxaa waaye? Waa markab. Mashidi ma jiidaysid ah, ship lee leedahay bis. Ship, ship maxaa waaye? Markab. T maxay u taagan tahay? Tiger. Sida loogu dhawaaqay ma jeedaa ta'da? Tiger, shabeel. U-da laba dhawaaqay leedahay, marna U aa loogu dhawaaqaa, marna A aa loogu dhawaaqaa. Hadda meeshan waxay u taagan tahay A iyadoo loogu dhawaaqayo U-da, ma jeedaa? Umbrella aa leeyahay, umbrella, umbrella lama dhahayo. U ay soo bartay macalo umbrella maxay u dhigaysa? Mallahi macquul maahan, waxaas English maahan. Umbrella haddaad tirahdo ma lagu fahmi karo. Maxaa leedahay? U-da waxaa u akrinaya umbrella. Okay, haye, V. Hadda V aan kusoo baray cashirkii koowaad. Hadda se markii erey la dhex gelinayo maxaa leedahay? Van, van, van maxaa waaye? Ama van waa gaari. Gaarigaas aa meesha kaaga muuqda aa ujeedid. Watch, watch. W si loogu dhawaaqay ma jeedaa? Saacad, watch. W ma la W ma ereyga W ma iska soo qaadanaysa adiga, wa aa ka qaadanaya wa, ma jeedo? W na waa lagu dhawaaqaa, wa na waa lagu dhawaaqaa, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay watch. W ma soo qaadanaysa, laakiin wa'daa soo qaadanaya. Watch, saacad. X, X, X aa lagu dhawaaqaa xylophone. Ma jeedo? Xylophone. Xarafka X na waa lagu dhawaaqi karaa, Z na waa lagu dhawaaqi karaa. Xylophone, xylophone waxaa la yidhahdaa, xylophone waxaa la yidhahdaa bahal muusiga wax lagu garaaca lahaa. Meesha sawirka kaaga muuqda waa ujeedaa, geed muusig wax saas loogu garaacaya lahaa. Hay, Y see loogu dhawaaqaa? Yak, yak. Xayawaankan Yurub iyo meelahaasaa laga helaa kulleytaba, ani Soomaaliya maku arkin, wuxuu yahay ma aqaan. Xayawaankaas geesaha waaweyn kale oo lo'da camal u eg, lo'na maaha waxaas, lo geedka oo tuurta leh. Z, zebra, Majeedaa? Dameer farow, zebra aa leeyahay. Marna z laftirkeed z na waa ugu dhawaaqay, s na waa ugu dhawaaqi kartaa. Hadda waxay ku xiran tahay ereygay ku xiran tahay. Marka laba dhawaaqay yeelanaya. Hadda waxaa dhinaca zebra, z, za, zebra. Majeedaa? Xtaa kuu soo hartay xylophone, s ugu dhawaaqmaya. Marka caadiga x-ray markay tahayna x caadi ugu dhawaaqay, x-ray. Marka intaas waa ila fahantaan filayaa. Marka waxaan kaa rabaa hal mar, marka waa dul maraa, marka anoo sharaxin aan wada dul maraa, i dhegeyso. Marka A, apple. B, ball. C, cat, cat. D, dog. E, elephant. F, fish. G, grapes. H, hen. I, ice cream. J, jack. K, kite. L, lion. M, mango. N, nest. O, orange. P, peacock. Q, queen. R, rabbit. S, sheep, sheep. T, tiger. U, umbrella, umbrella. U-da waxaa loogu dhawaaqaa qaab A camal aa loogu dhawaaqaa. Umbrella, umbrella hadaa lagu dhaho, U oo ka bilowda. Marka U-da macnaha waxay qaadanaya laba magac. Ma arkin qof oo magaciisana leh, laaneesna leh, soo ma arkin? Saas camal waa. U, umbrella. V, fun. W, watch, watch, saacad. Marka W-da waxay qaadatay laba magac, W na waa la lahaa, W-na waa la lahaa. Watch. X, xylophone. Z ay qaadatay, ma jeedaa? X, xylophone, geedka muusigada saas loogu garaaca la lahaa, ama geed wax inta la qaato saas loogu tutumaayo. Yak, xayawaankaas geesaha waaweynka leh. Zebra, zebra, dameer farow. Yum na waa dhihi kartaa xitaa, ya yum, wax macmacaanka loola cuno. Okay, maanta intaasaa isla baranay. Aad iyo aad ku celceli English alphabetada sida loogu dhawaaqayo. A ada tusaale ahaan, aan tusaalaha aan ka soo qaado, ku dhawaaq bal A see loogu dhawaaqa. Markii tufaax, ereyga tufaax markaa rabtid inaad dhahdo, maxaa leedahay? Maqashii, kor u qaadayaa. Marka hadda mid iga ku tasho ereyga Englishka markaa baranaysid, hoosna ha u akhrinin, niyaddana ha ka akhrinin, afkaaga iyo dhegtaadu has maqleen. Kor u qaad, si fiican u akhri, buugga la bax, qor. Waxaan aa ereg jeedid oo dhan wada qore, korka ka xifdine sida loogu dhawaaqayo. A see loogu dhawaaqaa markii erey ay ku jirto? Apple. Haye, B dii see loogu dhawaaqaa? Ball, bononi. Cat, xarafka ugu horeeya muxuu noqonaa? C. C see loogu dhawaaqaa? Cat, yaanyuur. Haye, xarafka afraad maxaa waaye? T see loogu dhawaaqaa? E markii la maxaa leenahay? Dog. Haye, E, elephant. Haye, F, fish. Haye, G ku celi, grapes, grapes. Iyadoo G da loogu dhawaaqayna waa jirtaa, sida waa ku arki doonaa. Haye, H, hen. Haye, I ku celi. I maxaa waaye? Ice cream aa loogu dhawaaqaa eragan, ice cream. Mujidido creamta mujidaa C ay ka bilowdaa. That means macnaheedu waxay tahay xarafka C kana waa loogu dhawaaqaa, macnaha kana waa loogu dhawaaqi karaa, C na waa loogu dhawaaqi karaa. Okay, I, ice cream. J see loogu dhawaaqaa? Jack. Waa saxad, waa saxantahay. K see loogu dhawaaqaa? Kite. Haye, L see loogu dhawaaqaa? Haye, xayawaanka meeshan fadhiyo ku dhawaaq, magaciisa maxaa waaye? Lion. Haye, fruitkan maxaa waaye kan? Mango. Haye, buulkan shimbirta maxaa English lagu dhahaa? Nest, nest. Haye, fruitkan isna maxaa la yihahdaa? Orange.
Orange. Haye, orange. Haye, shimbirkan quruxda badan magaciisa? Peacock. Peacock. Haye, quruxleydan miyaa waa iyadana? Queen. Q ala ayaa ku bilowdaa xarafka, laakiin maxaa loogu dhawaqaa? Queen, boqorad waaye. Haye, xayawaankan waa jeclaa laftirkiisa, waxaa waaye waa ma aragtaa bakaylaha, rabbit, xayawaanada ugu jecel oo kamid yahay. Haye, ship, markab. Aha, markab hani ma jecli inaan raaco, waa necbahay. I don't like ship. Okay. Aha, T, tiger. Maxaa see loogu dhawaaq? Ku celi. T, tiger. Waa necbahay, Ilaahay igama hor keeno. U, aha, umbrella. Umbrella, roob. Roobkani waan jeclahay inaan ku qubaysto, laakiin haddaa xalfad u socdo oo kaleento ma jecli. V, van ama van. Van maxaa waaye? Van gaarigaas aa ujeedida la van. Caalamka laga isticmaala, laakiin Soomaaliya inta badan lagama isticmaalo gaariga noocaan ah. W see loogu dhawaaqa? Watch. Watch ku dhawaaq, maxaa waaye? Watch, saacad. Haye, xarafkan X see loogu dhawaaqa? Z, xylophone. Xylophone, geedka muusiga lagu garaaca la. Asaa la garaaca, macnaa waxaa ama bir inta lasoo qaada saas loo dhag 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 lagu siiyaa, marka music qurux badan oo bixinaa. Yak ama yum waa dhihi kartaa. Yum waa macmacaan, wax mac la cuno. Yakna waxaa la yidhahdaa xayawaankan. E, e aa lagu dhawaqa majeedo, ya ya aa leeyahay. Hadday markii kowna maxaan kusoo baray alfabeetada? Y in la dhahay. Y ma laga wada qaadanayo adiga, laakiin saa ya-na waa loogu dhawaaqi karaa, y-na waa loogu dhawaaqi karaa waa macnaha. Laakiin hadda ya inta badan la isticmaala yak, yum, majeedo. Yellow, majeedo, yellow maxaa waaye? Colorka yellow, ye aa laga qaadanaya, y, ya, majeedo. Y ma la taagnaa, waa yellow ma la dhahayo, ma fahanti? Yellow ya-da le laga qaadanaa ya, laakiin markii caadi ereyga caadiga magaciisa waxaa waaye y. Z, zebra. Zebra, dameer furow. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Maanta cashirkeena cashir fiican aan qaadanay. La soco, ku cesho. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Cashirkeenana maanta intaasuu noogu egyahay, cashirkeenii saddexaad, qaybtiisii saddexaad. Fadlan channelka subscribe aan ka arko mahadnaqaaga, subscribe aan ka arki karaa. Maaragtaa waa kaasaa, furo gambaleelka, like-na saar, mahadnaqaaga meeshaasaan ka arka aniga. Okay, waa aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay dhammaantiin. Haddana cashirkeenii afaraad aan usii gudbi doonaa. Marka waa kaasaa dee.